Bilaha iyo toddobaadyadii u dambeeyey, Soomaaliya waxay gashay marxalad xasaasi ah oo taariikhi ah. Waxaa si daba joog ah ku soo qulqulayay magaalada Laascaano wufuud iyo ciidamo fara badan oo ka imaanaya dowladda dhexe, maamul goboleedyada. Tani ma aha dhaqdhaqaaq caadi ah, mana aha arrin ku kooban hal magaalo ama hal gobol, balse waa iskuday dowladeed oo lagu ilaalinayo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa is soo tarayo dareenka ah in dowladda dhexe ay qaaday go'aano cadcad in aan mar dambe la ogolaan mashruuc gooni-goosad ah oo khatar ku ah jiritaanka dalka, midnimadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dowladda dhexe iyo mas'uuliyadda qaranka. Dowlad kasta waxay leedahay mas'uuliyad dastuuri ah: ilaalinta midnimada dhulka, shacabka iyo hay'adaha qaranka. Soomaaliya oo soo martay tobanaan sano oo burbur iyo faragelin shisheeye ah waxay si gaara u dareemaysaa culayskan. Marka wafdi ka socda dowladda dhexe ay u socdaalaan waqooyiga, arrintu maaha keliya wada hadal ama kormeer, waa fariin siyaasadeed oo cad in dowladda federaalka ay weli tahay hay'adda keliya ee sharciyadda u leh go'aaminta masiirka dalka. Asalka iyo ujeedada mashruuca goonigoosadka. Mashruuca goonigoosadka waqooyiga Soomaaliya ma aha mid cusub. Waxa uu soo bilowday sanadihii burburka, xilli ay maqnaayeen hay'ado dowladeed oo awood leh. Laakiin muddo kadib, mashruucan wuxuu isku bedelay ajenda siyaasadeed oo ay ka faa'iideysanayaan xoogag shisheeye. Waxaa jirta aragti sii xoogeysanaysa oo tilmaamaysa in mashruucan uu helayo taageero siyaasadeed iyo dhaqaale ee shisheeye, laguna hirgelinayo dano ka baxsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dalal sida Israa'iil, Imaaraadka Carabta ayaa marar badan lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan taageeridda qorshayaal kala qaybinta dalalka jilicsan, gaar ahaan Geeska Afrika, si ay u helaan saldhig istaraatiiji ah, saameyn badeed iyo ganacsi, iyo awood siyaasadeed oo gobolka ah. Haddaba maxay doonayaan? Danahooduna maxay yihiin? Geeska Afrika waa meel istaraatiiji ah: badda cas, Gacanka Cadmeed iyo mariino ganacsi oo caalami ah. Cidda xukunta ama saameynta ku leh gobolka waxay saameyn u yeelan kartaa ganacsiga iyo amniga caalamka. Mashruuca gooni-goosadka waqooyiga Soomaaliya waxaa loo arkaa fursad lagu abuurayo maamul u adeega quwadaha shisheeye, laguna jebinayo midnimada Soomaaliyeed ee soo kabanaysa. Taasi waa sababta dowladda dhexe u aragto arrinta khatar qaran, ma aha keliya khilaaf siyaasadeed. Dowrka ciidanka dowladda dhexe. Ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta ma aha ciidamadii burbursanaa. Inkastoo ay weli jiraan caqabado, haddana waxaa muuqda dib u dhis, tababar iyo isku duubni ka weyn kii hore. Marka ciidamo kala duwan ay u dhaqaaqaan waqooyiga, ujeedadu ma aha kicinta dagaal sokeeye, balse waa muujinta joogitaanka dowladda, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga kala qaybsanaan lagu sameeyo dalka. Shacab iyo doorashada taariikhiga ah. Arrinta ugu muhiimsan ma aha ciidanka ama wafdiga, balse waa shacab ku nool waqooyiga. Iyaga ayaa wajahayo doorasho adag: inay raacaan mashruuca ay hormuud u yihiin dano shisheeye ama ay doortaan mustaqbal ku dhisan midnimo Soomaaliyeed. Taariikhdu waxay muujisay in kala qaybsanaantu aysan keenin horumar waara, balse ay dhaliso colaad joogto ah, ku tiirsanaan shisheeye iyo luminta go'aanka qaranka. Ugu dambeyntii, dalku wuxuu marayaa isgoys taariikhi ah. Soomaaliya maanta waxay joogtaa isgoys taariikhi ah. Wufuudda iyo ciidanka u socda waqooyi waa calaamad muujinaysa in dowladda dhexe aysan ogolaan doonin in masiirka dalka lagu kala iibiyo miisaska shisheeye. Arrintani ma aha dagaal u dhexeeya waqooyi iyo koonfur, waa dood u dhexaysa qarannimada iyo kala qaybsanaanta, go'aan gudaha ah iyo faragelin shisheeye. Mustaqbalka Soomaaliya waxaa go'aamin doona sida loo wajahayo mashruucan maanta iyo in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan midnimo, wadajir iyo dowladnimo dhab ah.